Wakiilka gaarka ee urur goboleedka IGAD u qaabilsan Soomaaliya, Doctor Maxamed Cali Guuyo, ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Puntland, Siciid Maxamed Deeni, oo shalay ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday Garowe. Maxamed Cali Guuyo ayaa sidoo kale ammaanay doorkii ay ka qaateen dowladda federaalk, maamulka Puntland, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshadu. Ergeyga ayaa sidoo kale u hambaliyey dhammaanba tartamayaashii xilka madaxtinimo ee Puntland, isagoo si gaara u ammaanay aqbalaadii iyo sidii uu xilka ugu wareejiyey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wuxuu uga baaqay madaxweynaha cusub ee Puntland inuu la yimaado hufnaan iyo maamul wanaaga, sidoo kalena uu la shaqeeya dowladda federaalka iyo maamulada kale ee ka jira Soomaaliya. Doorashada Puntland oo ahayd mid si weyn isha loogu wadahayay ayaa waxaa ku guuleystay Siciid Cabdulaahi Deni oo hore xilal uga soo qabtay dowladihii soo maray Soomaaliya, halka madaxweyne ku-xigeenna loo doortay Axmed Cilmi Karash oo ahaa wasiirkii duulista hawada ee maamulkii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.